Walaalayaal, maanta shirkiga jiray waa saddex qodob weeyaan. Qodob waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xusbigii Kulmiye himiladii lagu yaqaanay ka raray weeyaan, sidaanu arkayo ee amba taagan ee socota. Baryahan dambe hebel baa hadlay oo waa la xidhay iyo waa waxaasi waa himilooyinka madaxweynaha ka socda weeyaan. Haddayna madaxweynaha ka socon, mudane madaxweyne, keliya horta mid waa fariin baan kuu soo marinaya hawada, midna waa baaq aan kaa filayno inaad soo gudbiso oo adigu ka soo celiso, weliba ka soo jawaabto. Waata fariintaa horreysanaya, mudane madaxweyne, xusbigii Kulmiye waxaa lagu yaqaanay himilo, himilada waxqabadkaa lagu yaqaana oo ummaddu ku taqaanay. Wuxuuse iminka ku ambabaxay dee tacadiga iyo xadhigga ummadda iyo ku caanbaxay 3 yearska aad hayseen madaxweynaha. Okay, mudane madaxweyne, odayaal loo hanjabiyo, oday waa la xidhay la yidhaahda iyo waxaasi, mudane madaxweyne, xusbiga himiladiisa ma ahayn. Xusbiga himiladiisa dhaliishiisa wuu qaadanay jiray, dhaliil wuxuu leeyahay wuu qaadan jiray, waa la sheegi jiray. Odayna dhaliilunbuu sheegaa, wax kale ma sheego. Laakiin mudane madaxweyne, waxaa kaa muuqata oo ka socota meesha in xusbigii faraha ka baxay. Waxaana kaa filaynaa inaad ka soo jawaabto, aday bulshadu kaaga fadhidaa. Bulshaweynta Somalilandna waxaan leeyahay, waa xusbigii Kulmiye ee himilada waxqabadka lagu yaqaanay ee qodobka iyo qodobka annagaa qabanayno buuxin doono ololihiisu ahaan jiray, maanta wuxuu u biyo shubtay mugdi inuu ku ambabaxay qarannimadeennu. Laakiin mugdiyeyna gelin baan leeyahay, maadaama xusbiga u ambabaxay. Mudane madaxweyne, qarannimada dee bulshaweynta Somaliland baa ilaashanaysa, odayaashu kow yihiin yaa ilaashanaysa. Laakiin xusbinimadii xusbigii Kulmiye himilooyinkiisii mugdi baad gelisee, waxaad uga gol leedahay dee ambabaxa. Horta xusbiga qolo badan oo ka soo rawaxaysaa jirta oo ku jirta. Qoladaasi hadday afookaan noqotay oo iyagu turjumayaan hawshanna, dee adaan kaa filaynaa inaad ka jawaabto. Haddii xusbigiiba sidaa noqday oo dee dadka lagu wada tacadiyayana, maasha Allah, waa laga kaban doonaa. Aad iyo aad baan taa warkeyga waxaan jawaabteeda inaad adigu ka soo jawaabto waa fariin aan kuusoo gudbinayno wey. Midna waa waxaweeye, madaxweyne, bulshaweyntii shalay kuu codaysay abaalmarinteedii kaama hayso, abaalmarinteedii kaama hayso. Bulshaweyntii kuu codaysay ee halkaa kaa dhaadhicisay ee himilooyinka baki ee geela ku qashay, nin walba waxna waa qabiilo, been la isku sheegi maayo. Qabiil waliba ballan buu galay. Ballamihii baki lagu galay waad burisay, dee halkaa buuxinteediina adaa lagaa sugayaa. Taasi waa taa. Dadkana aad inaad u kala taqaano ayaa lagaa filayey. Reer galbeed baan nahay baad lahayd, waa been. Galbeed ma nihin, sakhaalad ma noqonayaan ummaddu. Madaxweyne, jawaabteedii iyo himiladii ummadda waa kaas kaaga fadhin aniyo. Taa waa sidaasaan ku leeyahay. Halkanna waxaan ka hambalyaynayaa, taasi waa sidaa. Coronavirusna horta xukuumadda dhowr laba shaksi baan ku hambalyaynaya. Shaksi waa culimmada, culimada weeye. Laba qodob baa laba qolaan hambalyaynaya. Qola waa culimada, culimo udiinka Somaliland oo mar kasta horta u taagan. Waxaan leeyahay cimriga hansha raago, hawshiina sii wada, xadiiska iyo diinta waxaad haysaan cilmigiina ummadda geliya. Allabari unbaa laakiin naga maqana, allabarigana ku dara dhaha. Taasaan leeyahay. Ilaahay aafada uu inaga xidhay, albaabkaa raxmad baa inooga da'day, albaabkaas innaka uu inaga xidhmay. Laakiin xukuumadda jaadkii gasaartay, mudane madaxweyne, aawa qodobkii labaad, diyaaraddii Ethiopia Airlines maxaa loo qaban laaya? Halkay martay? Ma jaadkaa? Jaadka dana ummad badan baa ku noolayd ba inaga daa gooba waa sax. Aaway diyaaraddii Ethiopia Airlines? Ma madaxtooyadaa ka wakiila? Madaxweyne, adaan kaa sugaynaa jawaabteeda. Taasina waa taa. Yoomka gelinka horena waxbay keentaa, gelinka dambe maalintii laba yoom bay soo gashaa, laba gelin bay soo gashaa, labada gelinba. Dee mudane madaxweyne, qodobadii lagugu xidhay ka mid tahay ee caalamka inoo soo dhigay ka mid tahay. Haddaad garaabadu ka fuliso, dee diyaaraddii madaxtooyadaa leh adaa inoo jooga, inoo sheegi. Taasina waa taa. Madaxweyne ku-xigeenka waa hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay dee kolley isogeyn cayna maaha, ammaanna maaha, saa kale ay sii dhici wax badan waa isogeyn.
Wax badan horena waa u jirtay, maantana waa joogtay. Adoo joogaan kugu celinay madaxweyne ku-xigeen. Is ogeyn cayna maaha, amaana maaha adiga ku lehay. Taasi waa taa. Waxaan hambalyo diiran oo kal iyo laba u soo jeedinayaa Doctor Buuxane. Waxaan leeyahay Doctor Buuxane, xadiis baa maanta usoo qaadanaya, xadiiskii Muuse, Nabiyullaahi Muuse, Ilaahay Khadar ku daray ee ahaa ninkii ikhlaaska ahaa ee saalixa ahaa, addoonkii saalixa ahaa ee qoomiyadda Kristaan gaalada ah dhex deganaa, gurigiisii lagu tusaale siiyey. Micnihii waxaan halkaa waxaad bulshada ka fahmaysiin uun ninka saalixa ee ikhlaaska ah ee wanaagsan wanaagga uu falo in uun ubadkiisa u aayo unbaa halkaa inaga fahansiinaya. Ou Nebi Muuse lahaa, waryaahay Khadar, ma dhibaatada ma ummadda ina dhibaataysay ina qadisay ayaadna guri u hagaajinaysaa buu yidhi, ood guriga u toosinaysaa. Ya ninkii garanayana wuu garanayaa, kaan garanayna loo sheegi maayo. Yani waxa ka fahma un inuu ninka ikhlaaska ee wanaagsan ubadkiisuna helo wanaagga unbaa halkaas inaga fahansiinaya. Waxaan leeyahay Doctor Buuxane, uu iska daa, Ilaahay cidhibtaada ha sameeyo, ubadkaaga u aayi doono wanaagga ummaddaada u galayso. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Coronaviruska isagoo Jayna ku eeg buu qaatay alaabta oo masaajidka ka sheegay oo meel kasta ka sheegay oo uu taagan yahay. Qofku media hadduu isla soo taagana qabiilnimo uma jeeda, wuxuu u jeedaa ummadda Somaliland buu u danaynayaa oo leeyahay war waxaa iska eega. Waad dadaalaysaa ummaddaada annaka og, qaar badanoo dee malaha kugu qaniisani wayba jiraan. Waxaan leeyahay Ilaahay cidhibtaada ha sameeyo, Ilaahay abaalmarinteedana ha ku siiyo. Anuu adduunye kuma hayo, cod baan ku hayaa. Hambaliyo, hambaliyo, aad iyo aad cidhibtaaduna ha samaataan ku leeyahay. Bulshooyinta Somalilandna waxaan leeyahay war is ilaaliya, Ilaahay hayna ilaaliyo. Dee kolka horeba cunno dhacday baa hore u sheegay, coronavirus kalaa inagu maqane, ka kale Ilaahay baa inaga ilaalin. Maxaaba kaan cunayna guryaha inoo yaalla ee xukuumaddu inagu maamulayso kuka xun ma garanaya anugu.